Loo ciyaare aan ku caalamaalay, aan ku caalamaalay. Ciidayday hooyoy, gobonimo carfoon badane, cawo dhalashadaadii tiiyaan ku ciidne, farxad loo ciyaare aan ku caalamaalay, aan ku caalamaalay. Carradii udgoonka waxaan kugu cabirayaa inaad qurux ku curato, cise dunida leedo, sharafaad ku caan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiiba, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka soo diyaarinay horumarka ballaadhan ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ku tallaabsatay muddadii ugu dambeysay. Magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa waxay ku tallaabsatay horumar ballaadhan sanadkan sii dhammaanaya ee 2015-ka oo bulshada gobolka Sanaag u noqday waa cusub oo u beriyey. Waxaana bulshada gobolka Sanaag laga dareemayaa dareen farxadeed kalgacal xambaarsan, kuwaas oo ku wajahan dhinacyada horumarineed ee sanadkan ku tallaabsatay amase ka hirgalay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Daawadila 30-kii bishii shanaad ee 2015-ka ayaa dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo abid markii ugu horreysay ay dhagax dhigtay wadooyin laamiya oo dhan 9 kilomitir, islamarkaana dhismaha wadooyinkaasi ay hirgelinaysay hay-adda Sokoko ee dhismaha wadooyinka, waxayna noqdeen ilihii u horreeyey ee u dilaacaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay kula jaan qaadayaan bulshaweynta dhigooda ah ee ku nool gobollada kale ee Somaliland. Kadib bilowgii wadooyinka ahaa, waxaa magaalada Ceerigaabo ku soo kordhay horumar ballaadhan oo aan jirin wakhtigii hore, waxaana soo kobcay didilada dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, waxayna ku dhiiradeen inay magaalada ka furaan goobo casri ah oo aan hore ugu oolin magaalada, sida subarmarkadyo waaweyn, goobaha nasashada ee bulshada ku kulanto. Waxaa kale oo iyaduna magaalada Ceerigaabo kusoo kordhay gawaadhida yaryar ee loo yaqaano tagsiga iyo weliba basas yaryar oo u kala goosha xaafadaha magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale gawaadhida yaryar ee loo yaqaano tigaha ama saddex lugoodleyda, kuwaasoo la odhan karo imashadooda waxaa sabab u ahaa wadooyinka laamiga ee laga hirgeliyey suuqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba daawadayaal, siaynu xoogaal ugu noqono horumarka ballaadhan ee magaalada Ceerigaabo sanadkan 2015-ka la tallaabsatay, waxaynu daawadayaal mid mid isu dul taagi doonaa arrimaha horumarineed ee kusoo kordhay magaalada Ceerigaabo.
Ciidayday hooyoy, gobonimo carfoon badane, cawo dhalashadaadii tiiyaan ku ciidne, farxad loo ciyaare aan ku caalamaalay, aan ku caalamaalay. Ciidayday hooyoy, gobonimo carfoon badane, cawo dhalashadaadii tiiyaan ku ciidne, farxad loo ciyaare aan ku caalamaalay, aan ku caalamaalay. Carradii udgoonka waxaan kugu cabirayaa inaad qurux ku curato, cise dunida leedo, sharafaad ku caan tahay.
Daawadiil, sidaynu hore usoo sheegnay, magaalada Ceerigaabo waxay yeelatay wadooyin laami ah oo isku xidha dhammaanba suuqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo oo ah magaalo qadiimiya ayaa abi taariikhda Soomaalida waxay yeelatay wadooyin laami ah, taas oo isku xidhi doonta suuqyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, waxaana bulshaweynta gobolka Sanaag u noqotay iyo didiila ay ku farxaan kadib markii aanay hore u arkinin wadooyin laami ah oo isku xidhaa suuqyada, balse markay gobolada kale tagaan ay arki jireen gawaadho yaryar amase wadooyin laami ah oo bulshada goboladaasi ku daanshadaanshoonayso. Kadib hirgelinta wadooyinkan dowladda hoose waddo ee Ceergaabo ayaa bulshada gobolka Sanaag waxay isku dayeen inay wax ka bedelaan dhaqdhaqaaqa magaalada Ceerigaabo, iyagoo doonaya inay maalgashadaan islamarkaana ay ka furaan goobo ganacsi oo balballaadhan. Haddaba daawadayaal, magaalada Ceerigaabo haddii ay yeelatay wadooyin laami ah, maxaa ku soo kordhay oo kale? Saynu hore usoo sheegnay, waxaa magaalada Ceerigaabo kusoo kordhay gaadiid yaryar oo u kala adeega xaafadaha Ceergaabo, kuwaasoo aynu odhan karno Waxay la socdeen laamiga indhaha u noqday bulshaweynta magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena daawadayaal, waxaanu iyaguna dhankooda eegi doonaa darawaliinta tigaha yaryar ee ku kala goosha magaalada Ceerigaabo iyo bal waxay bulshada kusoo kordhiyeen. Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu hore ugu soo qaadanay in magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo isbeddel weyne ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey, weliba sanadkan bilihiisii hore. Daawadayaal, barnaamijkan Ceergaabo wuxuu ka sheekeynayaa horumarka magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana ku soo kordhay horumar ballaaran. Iminka daawadayaal, waxaynu ku sugannahay qaybaha tigaha ama bajaaj talayaade ee la socday laamiga, islamarkaana ku soo kordhay. Waxaana warbixin inaga soo doonay, islamarkaana aynu wareyn doonaa mid ka mid ah mulkiilayaasha, aan idhaahdo guddoomiyeyaasha tigaha magaalada Ceerigaabo ku soo kordhay, oo isagu runtii ah nin yani dhallinyarada firfircoon ee ka qayb qaadatay horumarka ballaaran. Magacaaga walaal?
Magacayga walaal Xuseen Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ahay kolley mulkiilaha shirkaddan tigaha. Kolley magaalada inta badan shirkada tigaha keentay anagaa ugu horreeyey, iminkana kolley inta joogta anaa badan. Kolley majority waxaan danaynayaa dalkayga iyo dadkayga inaan wax u soo kordhiyo. Kolley anoo ah nin dhallinyaraa, mar kasta waxaan jecelahay gobol kastoo Somalilandna inaan ka shaqeeyo horumarkiisa iyo wanaaggiisa. Dhallinyarta gobolka joogta, kolley dhallinyar badan oo bilaa camali wayla shaqaysaa, wayla joogtaa, horumar badan soo kordhiyey. Laamiguna kolley inagu waxtar inoo leeyahay. Waxaan filayaa mar kasta inaanu ka shaqayno dalka iyo dadkaba horumarkiisa, haddaynu nahay dhallinyarta gobolka Sanaag iyo gobol kastoo Somalilandna, inaynaan ka talin dadka iyo dalkaba xumaantiisa marnaba. Saasaan kula gudoomiye.
Waa hagaag Cumar, waxaad noo sheegtay inaad gudoomiyaha ama mulkiilaha tigahan fududeeya soo socodka dadka gobolka Sanaag. Bal waxaad iiga warantaa, tiguhu waxay la socdeen laamigan iminka magaalada horumarkan ballaaran ka dilaacday. Bal waxaad iiga warantaa isu socodka dadka, gaadiidka, bal warbixin kooban waxaad iga siisaa sida dadka u kala qaadqaadaan, siday u kala baxbaxaan, sahal intee leeg, wax intee leeg bay ku tahay saydi, bal saydi la shaqeeyaan dadku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Si fiican bay horta magaaladu noola shaqaysay, si fiicanna way noo soo dhoweysay maamulkeeda, dhallinyarteeda, dadkeeda, intuba si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Si fiican oo qurux badan baan u shaqaynaa. Kolley xaafado badan baan magaalada uga baxnaa, koonayaasha magaalada intaba aad baan uga shaqaynaa. Si fiican oo qurux ku dheehantay baan u shaqaynaa oo dadaalkeeda leh. Marka aad iyo aad bay u fiicantahay magaaladu, aad iyo aad bay u wanaagsantay, si fiican baan u shaqaynaa, gaadiidku aad buu nagu shaqeeyaa.
Markii hore intaan laamigan Ceergaabo aana yeelan, ma ku fikirtay inaad magaalada Ceerigaabo tiga geyso?
Kolley may, kumaan fekerin, laakiinse markii lagu yidhi Ceergaabo waxay yeelatay laami magaalada dhex mara, kooniyaasheeda uga baxa, iyadoo kii Burco iyo Ceergaabana uu socdo kalabarhka markuu marayo, waxaan ku fekeray dalkayga inaan horumar gaadhsiiyo oo aan u keeno qaybaha tigaha ay magaalada lagu dhex tamashleeyo, qof walba halku doonayo, xaafad kasta uu rabo lagu geeyo.
Waad mahadsan tahay. Waad ogtahay masaafada Burco haddaad ka keentay ama aad Boosaaso ka keentay tigahan, isu socodka masaafooyinka intay isu jiraan waynu garanaynaa. Miyagaa kuu soo socday mise gaadiid baad kusoo xambaartay, kusoo qaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. May, kolley laami haddii ay tahay ilaa Burco ilaa iyo Ceergaabo laami tahay, way ii soo socon lahayn, laakiin waxaan ku soo qaaday gaadiid kolley lacagtiisa laga qaadana express tahay, lacag fara badan aad iyo aad u tahay ayaan soo saaray.
Waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga dheer eed bulshada gobolka Sanaag iyo horumarka ballaaran ee aad qayb ka libaaxle ka qaadatay. Ugu dambeyntii, bal bulshada kastamarkaaga ee inta badan raacda tigahaaga maxaad ugu baaqi lahayd, maxaad se ku odhan lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Ceerigaabo mar kasta inay ka shaqeeyeen horumarka dalkooda, dadaalka dalkooda, laamiga laynoo sameeyey dayactirkiisa, inaan qofna waraaq ku tuurin ama dhagax kusoo tuurin, ama aanu dadka inoo samaynaya aanu waddada dhexmaristeeda xumaanteeda aanu ka shaqayn. Mar kasta uu ka shaqeeyo horumarka dalkiisa, laamiga waraaq hadday ku dhacdo uu ka qaado. Laakiin haddii dadkii samaynayahay ay ku yidhaahdaan niyadjabin geliyaan, laami maaha waxay noo samaysan, waa shoodho laami ama laami maaha, waa aad iyo aad su'aal xum. Mar kasta waxaa Ilaahay lagu mahadnaqaa quruxdaa Ilaahayna siiyey, wanaaggaa Ilaahayna siiyey, laamigaa laynoo sameeyey, injineerada magaalada inoo samaynaya, waddooyinka inoo samaynaya, aynu si wacan u soo dhoweyna baan leeyahay. Mar kasta dhallinyarta gobolka iyo dadka waaweyn oo gobolka ee waxgaradka, mar kasta wanaagga ku soo kordha gobolkeenna ha laga taliya aayihiisa.
Waa si wanaagsan. Adiga ka tig ahaan Tigahaaga ama tagaasidaadan yareer ee dadka saddex lugoodleyda dadka badanaa u yaqaaneen, wadooyinka magaalada intooda badan waa wada laami. Maxaa yaanad si sahla u tegin xaafadihii aad dadka aad u siday?
Aad iyo aad waan u tagaa. Kolley waddada laamiga iyo waddada rafka isku mid maaha. Kolley rafka markaan sii socdo gaadhigu waxbuu iga noqonayaa, dadka saaran way karahaysanayaan, laakiin waddada laamiga markaan tago dee waa tasnaw, markiiba waan tagaa, markiiba waan ka soo noqdaa, qofkaan doonayana meeshuu doonayaan geeyaa. Laakiin kolley waxaan jeclahay in mar kasta laga shaqeeyo dalka horumarkiisa, dhallinyarta magaalada joogtaana ay ku dadaashaa sidii ay laamigan ay wax uga qabsan lahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaligaadna siisayna, waanu kaaga mahad celinaynaa, Cumar. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa horumarkaa kaasi ballaaran in magaalada madaxa gobolka Sanaag ee Ceergaabo ku tallaabsato. Hagaag daawadayaal, iminka goobtan aynu weli ku sugannahay waa goobta tigaha. Runtii waxaa ku sugan bulsho weyn tiro badan oo reer Ceergaaba, islamarkaana doonaya inay gawaadhidan ama tigahan saddex lugoodleeda ugu kala gooshaan dhammaanba xaafadaha gobolka magaalada Ceerigaabo oo runtii aad u kala fogfog, intooda badanna ay laami tahay. Waxayna ka qayb tahay horumarka ballaadhan ee ka socda magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Daawadayaal, intaa kaga nimaado tigagta iyo tagaasida yaryar ee laamigan la socday oo qeyb libaaxle ka ahaa horumarka Ceerigaabo, bal hadda aynu eegno goobaha bilicdasan ee ku soo kordhay magaalada Ceerigaabo muddadii ay laamigan yeelatay magaaladaasi. Waxaa jira goobo dhowra kuwaasoo bulshadu ka adeegato, islamarkaana indhahaaga soo jeedinaya, iyaga oo fududeeyey dhammaanba adeegyadii bulshada Ceerigaabo u doonan jireen gobollada dalka ee Somaliland oo aan markii hore magaalada Ceerigaabo ku oolin, balse hadda laga furay. Waxaynu odhan karnaa dhammaanba goobahaasi waxay la socdeen waddooyinka laamiga ah ee laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Raxiim, iminka daawadeel waxaynu hortaaganahay Ceergaabo Shopping Center, waxa oo ah goobaha ku soo kordhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waa goob laga adeegto bulshada Ceergaabona inteeda badan ka adeegato, islamarkaana ay ka helaan dhammaanba adeegyadii ay u doonan jireen gobollada dalka ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, sida muuqaalka idinka muuqan doontaa, waxaynu gudaha u geli doonaa bal Ceergaabo Shopping Center iyo waxyaabaha ay ku soo kordhisay magaalada. Muuqata iminka waxaanu dhex taagannahay goobta Ceergaabo Shopping Center. Waxaa idinka muuqda aad mashquul aad u badan, guud ahaana bulshadu ka wada adeeganayso, iyadoo ay dhammaanba adeegyada ay bulshadu ka helaan ay tahay kuwii ay u doonan jireen gobollada dalka Somaliland, islamarkaana Ceergaabo Shopping Center ay u soo fududaysay siday uga adeegtaan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana loo oran karaa waxay qayb ka tahay horumarka ballaadhan ee ku soo kordhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Bal haddaba warbixin kooban hayna siiyo Fu'aad, isagoo ah managerka goobtan Ceergaabo Shopping Center. Falitafadal Fu'aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda TV-ga Somali News maanta halkan ugu soo booqday, aad baan idin salaamayaa, soo dhowaadaan idin leeyahay. Haddaan idinka warramo meheraddan Ceerigaabo Shopping Center, hadda waxay furneed muddo bil ah, muddo 2 bilood ah, bishii labaad ba hadda u socotaa. Run ahaantii markii magaalada isbeddel ku yimi oo laamiyo la sameeyey ayaanu annagu lafteeda u fikirnay bal inaannu magaalada bilicdeeda iyo adeegyadeedaba wax ka bedelo. Annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu furnay meheraddan. Run ahaantii haddaan meheradda kaaga warramo, dawada aragtaa oo dad badan baa ka adeeganaya. Intii magaalada aanu ku soo kordhinay meheraddan, adeegyo badan baanu sameynaa oo supermarketka cuntooyinka fudud ah oo diyaarsan, sida sharaabada kala gedisan, caana yooga, biskullada, qayb kaloo dharka ah, qayb ice creamka ah. Taasi waxay suurto gelisay in dad badan oo qurbo jooga oo magaalada yimaadaan ay ku soo dheeradaan oo ay meherada ay ku xidhmaan oo wax ka gataan. Maxaan ahdaay, Dadkii dibadaha joogayna ay u sheegaan inay dee horumarka magaalada ka socda iyo isbedelada ku yimi. Marka run ahaantii taasi waxay dee magaaladana wax weyn ba u taraysaa, annaga laftayadana waxa weeyaan waxay noo tahay dee horumar iyo inaanu ku dhiirano inaanu waxyaalo kaloo badanna aanu dhiri.
Marka laga yimaado, waxaad noo sheegtay meheraddan inay muddo bila furayd, bulshada gobolka Sanaagna inteeda badan ay ka adeegato, sida inka mashquulka inoogu muuqdaba. Xagee baad isleedahay bay bulshada gobolka Sanaag ka adeegan jireen ama ay alaabtan ka heli jireen ka hor intaan la furin meheradahan?
Koley adigu dee magaaladu waa magaalo weyn, meherado kalena way jiraan. Maxaan ahdaay, adeegyo anigu cusub aan isleenahay waa soo kordhiyeen, oo maxaan ahdaa alaabta inteeda badan waxaanu ka keennaa Hargeysa. Inta badanna waxa weeyaan waa alaab cusub oo waxa weeyaan meelaha meelo waaweyn baan ku iibsanaa oo ay ka mid yihiin, maxaan ahdaay, National Fuel Station oo kale iyo dee meherado aad u waaweyn oo Hargeysa ku yaala. Kuwaasaan ku xidhanay annagu aanu alaabooyinkaanu ka keenaa. Marka kolley dee magaalada ma odhan karo anagii dadku adeegooda noogu wada xidhan yahay, laakiin dee dhul kalena way ka adeegan jireen. Annagu waxaanu ka warramaynaa waxa cusub ee aanu soo kordhin, oo inta badan haddaad eegtid sharaabadan ama alaabooyinkan meesha yaalla waa kuwa magaalada hore uga cusub aan hore aan u ooli jirin. Ya taasna waxaa dee keenay waddooyinkan magaalada yimi iyo isu socodkan iyo dadkan badan ee magaalada imanaya iyo qurbo joogan iyo dee dadkan magaalooyinka waaweyn ka yimi iyo ardaydii jaamacadaha ka yimi ee iyaguna soo noqday oo maaragtay iyaga laftoodu dee magaalooyinka waaweyn ay dhulkii ay ka yimaadeen adeegyadii ay ku soo arkeen doonaya inay magaaladoodana ay ka helaan.
Marka waxaan odhan karnaa meheradaadu waxay ka qayb qaadatay horumarka ballaadhan ee magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ka socda, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Marka loo eego bal populationka magaalada, ka waran customerskeeda?
Runtii waan isleenahay way ka qayb qaadatay magaalada, maxaan ahdaay, dee horumarka ka socda baan anaguna aanu la jaan qaadnay. Taa un baanu dee la duulaynaa oo aanu doonaynaa inaanu ka qayb qaadano. Magaalada populationkeedu wuu soo koraya sanadba, sanadihii ugu dambeeyey dee populationka magaalada aad buu u badan yahay. Magaalada qiyaastii waxa ku nool inta u soo hoyata habeenka inta hareeraheeda ku nool mooyaane ilaa 80,000 oo qof. Waayo iskuullada markaad eegtid hadda waxa ka furan shan secondary school baa ka furan, saddex jaamacadood oo waaweyn baa ka furan. Dee waxaasoo dhan waxay kuu muujinaysaa in magaalada population dee ay ku nool yihiin.
Ugu dambeyntii, maxaad bulshada gobolka Sanaag ugu baaqaysaa? Maxaase tala ahaan, meherad ahaan aad usoo kordhinaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa horta guud ahaan dee inay, maxaan ahdaay, dalka ay wax ka qabsadaan, dalkana ay maalgashadaan, dalkana maxaan ahdaay dee ay wax badan ay ka helayaan, wax badan oo aan dibadaha laga helin dalka laga helayo. Siiba gaar ahaana waxaan aan dhiirigelinayaa dadka dhallinyarada iyo dadka dibadaha usii tahriibaya. Aniga lafteydu waxa weeyaan muddo dhowr iyo toban sano ka hora dee dibadahan u tahriibay oo meel walba waa soo maray. Haddana wixii aan dalka ka helay dee kamaan helin, maxaan ahdaa, dibad kamaan soo helin. Hayse baad tegeysaa. Fursad sidaad shaqooyin u heshidna aad bay u adag tahay, oo dee adoo aan shahaadana sidan xirfadna aan lahayn. Taana waxa ku dheer dee in lagu soo tarxiilo ama lagu xidho ama maaragtay dee jeel lagu geeyo. Marka fursadda dalka yaalla waxa weeyaan ka heli maysid haddii ama Carabta aad tagtid ama aad Yurub aad tagtid. Anigu waa sidaan shakhsiyan aaminsanahay, waayo intaan dalka aan ka qabsaday waxa weeyaan dee dibad kama soo qabsan, dibadna kama soo shaqaysan, magaalo kalena kama shaqaysan, Ceergaabaan ka shaqaystay. Ya Ceergaabana dee aanu ka hirgeliyay meheradahan. Meheradana hadda waa meheradii labaad aanu ku soo kordhino magaalada noo furan. Kuwo kalena waa noo qorshaysan yihiin inaanu furno, aanu isleenahay bulshada iyo magaaladaba waxbay kusoo kordhinayaan.
Ugu dambeyn, haddaynu kusoo noqono mawduuceeni, bulshada gobolka Sanaag u dhalatay ee dal iyo dibadba ku maqan, maxaad ku boorin lahayd iyagoo ood ku odhan lahayd?
Iyaga waxaan ku boorinayaa bal inay dalka nala soo eegaan, magaaladoodana ku soo noqdaan. Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee ay dee dhisanayaanna bal gurguri haba ka dhisteena, tanna inaanay ilaabinoo tanaa rasmiga, ta rasmiga ahi waa halkan. Marka bal halkan inay dadkoodana keenaan, caruurahoodana keenaan, iyaguna ay wax ka qabsadaan.
Wabilahi tawfiiq. Aad iyo aad maad baadsan tahay waqtigaaga qaaliga ayaad siisay, waanu kaaga mahad celinaysa.
Haddaynuuna daawadayaal intaa kaga nimaadno qeybaha bilicda san ee magaalada Ceergaabo, waxaa sidoo kale isaguna sii kordhayey ganacsiyada waaweyn ee magaalada Ceer, iyadoo lagu sababeyn karo dhinacyada wadooyinka laamiga ah ee soo gala magaalada Ceergaabo. Sidoo kalena la odhan karo bulshadii gobolka Sanaag waxa ay hadda la jaan qaadeen gobolada kale ee dalka. Bal haddaba aynu daawadayaal iyana wax ka ogaano wax iska beddelka ganacsiga waaweyn ee magaalada Ceergaabo. Waa kan mid ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Ceergaabo.
Marka hore waxaan salaamaya jananka Som News oo badanaaba ka qayb qaata horumarka gobolka, xagga miidiyaha kaga qayb qaata. Runtii aad baan u ammaanayaa Masar Barkhadyare oo runtii mar walba aad moodid inuu firfircooni iyo dadaal badan u sameeyo, sidii matalan marba wixii soo kordha uu la socodsiin lahaa dadka. Intaa markaan kaga baxo, runtii magaalada waxaa ka socda dee horumarin aada u ballaaran. Horumarintaasi markaynu soo qaadano, waxaa ugu horeeya laamiyada, siduu horeba dee malaa idinku soo gudbiyey wariyuhu. Waxaa ku xiga dhaqaalaha xaggiisa baa runtii aniga lay danayaya waan filayaa. Markaa yaroo nushnash haddaan dhaqaalaha ka warramo, waxaan idiin sheegayaa runtii waxaa soo kordhay dhaqaalaha. Roobroob dhale bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka insha Allah iminka waxaa noo soo kordhay laamiyo, waxaana sugaynaa xadaaradii oo runtii soo korodha, laakiin iminka dhaqdhaqaaq baanu haynaa, xarakaanu haynaa. Ilaahna waxaan ka sugaynaa inuu noo sii saa'iidiyo. Waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa haddaan midh iyo laba ka taabto, dee wax kale markaad iska dayso, gawaadhidii yararaaye bajaajta ahaa aan berigee galbeedku aan ku arki jirnay markaan tagno Burco laga bilaabo, baa iminka qof walboo naga adeeganaya uu runtii raacayaa. Waxaadna moodaa halkaasi inay runtii dhaqdhaqaaqii uu ka muuqdo dhaqaaluhu. Annana iminka waxaanu rajeynaynaa runtii dee meherado cusub iyo dhismayaal cusub iyo ididiiladu way socotaa, laakiin runtii waxaan taaban karaa in dhaqaaluhu uu soo kacayo si tartiib tartiiba. Soomaalidu waxay tidhahdaa cudurkuna uu soo degdegaa, caafimaadkuna tartiib tartiib buu yimaadaa. Runtii in caafimaadku ay caafimaad tahay arrintan, caafimaadkuna tartiib tartiib buu u socdo. Waxaana rajeynayaa sanadka cusub Ilaahay idankii in dhaqaaluhu uu mid aada u sarreeya. Kolley runtii dee ninkaa tallaabo nimankaan ku xidhannahay reer galbeedku waa naga yara tallaabo dheeriya, laakiin insha Allah dadaal Xaaji Cabaas waa gaadhaa, waana moodi karaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu helno nafsigayagii intaa naga maqnaa oo aanu insha Allah ganacsi iyo horumar aanu samayn doono annaga iyo dadka nala mide iyo dadka jiilka soo socdaaba insha Allah. Aad baanan runtii arrintaas usoo dhaweynayaa horumarka gobolka ka socda.
Waa hagaag Calanle, waxaa tahay dadka farakutriska ah ee la yidhaahdo ganacsatada magaalada ugu waaweyn baad ka mid tahay, hormuud u tahay. Horumar ballaarina magaalada ka socda. Bal sidaad uga qayb qaadataan horumarka iyo weliba ma jiraan goobo kale oo ganacsi oo furmay oo idinka bulsho ahaan yacnihii wax ku soo kordhiyay meheradihiina waaweynaa ama ganacsatadii waaweynaa oo idin sii maalgelisaan, maadaama magaaladii horumar ballaaran ka bilaabay?
Runtii arrinta su-aashaasi waa su-aal muhiima, Barkhadow, su-aashaasi waa su-aal muhiima. Runtii annagu waa ka qayb qaadanaa ganacsata ahaan gobolka horumarkiisa. Jidadkan iminka soconaya annagu runtii dee hormuud baanu ka nahay. La-aantayo waxaan aaminsannahay inaanu wax badan socdeen haddaanaan anigu aanaan baritaarin, aniga raggii lamidii oon hormuud u ahay ganacsiga. Waxaan horta ka qayb qaadanay horumarka gobolka iyo degmada iyo runtii dariiqaa soconaya RDA wado iyo dariiqaa dowladda hoose wado iyo taa sogsoko wado, mid walba qeyb libax baanu ka qaadanay. Ilaah baana jazaa'i kaga sugaynaa, waana dalkayagii aanu waxu qabanayno, wax abaalmarina ka dooni mayno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga waxa yididiilo baa muuqata. Roob roob dhale bay Soomaalidu tiraahdo, yididiilo aada u ballaaran baa muuqata. Waxaana loo samaysanayaa weelkii yididiilada wax lagu shuban lahaa. Waxaadna arki doontaa magaalada hadda markaa marato in meherado badan oo cusub, kuwo la duminayo, kuwo dib loo qaadayo, kuwo la casriyeynayo, ay dhaqdhaqaaqi muuqdo. Maalmaha soo socdana ay isbedeli doonto arrintan ah. Idinkuma ka qayb qaadataan? Runtii waxaan aaminsanahay annaku dee meelaanu ka sheegnaanaba weyne bilowgii ilaa iyo iminkadan. Runtii intii 1995kii ilaa iyo iminka waxaanu wax siinayna waa meherado naga yaryar oo runtii aanu gacan qabanayno, oo runtii aanu odhan karno dee in badanoo ka midi way faa'iiday, in badanoo ka midi way faa'iiday, majority ba haddaan odhan intooda badan way faa'iiday. Oo runtii dee markaanu wax keenno Annaku iyagaanu sii geynaa, iyagaana hadhowto markay waxa iibiyaan dib u soo celiya. Marka ganacsigaasi waa dadkuna waa ku najaxeen, annana waanu ku najaxnay, waana ka qura ee magaalada ka shaqeeya iminka. Naas nuujin baa la yidhaha magaciisana, naas nuujin baanu ku magacawnay. Kaasaa magaalada ka socda u badan tahay, aniga ragga kheyrkey baanu wadnaa. Runtiina waxaan aaminsanahay kaasoo sii naaxay inuu insha Allah iman doono, ama ganacsato waaweyn hanoo timaado ama anaba aanu sii wadno insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in mustaqbalka wax weyn isbedelaan gobolka iyo khaasaan degmadaba.
Waa hagaag Calan leh. Waxaa jirtaa ganacsato badanaa iyadoo oo la odhan karo hormuudkaad u tahay, laakiin horumarka magaalada Ceerigaabo intiisa badan la odhan karo kama qayb qaataan. Maxaad ugu baaqi lahayd dadka adiga kula jaadka ee dibadda iyo gudahaba joogay la tirsado ee gobolka u dhashay? Maxaad iyaga ugu baaqi lahayd?
Dee iyaga waxaan odhan lahaa horta rag badan oo runtii geel duq baa loo didiyaabay Soomaali tiraadee. Dee runtii mar haddii annagoo laxajeclaa nagu yar xaman jiray aanu hawshii bilownay, waxaan leenahay daawanayo waa dalkaagii, daawanayo waa dalkaagii baan leenahay. Dal iyo dabadna waxaan leenahay wixii aad gashataan dariiqyada maanta magaalada dee waa wax aakhiradiina iyo ifkiinaba u wanaagsan. Waxaan leenahay ka qayb qaata, ka qayb qaata, ka qayb qaata. Ma macnaheeduna in dariiqyadu annagu waanu bilownaye dhammaadkeedana insha Allah, insha Allah waxaan rajeynaya inta hadhayna dee magaaladu waa ballaananta, waa gobol, dariiquna aad dariiqyaduna aad bay u badan yihiin. Waxaan aaminsanahay ragga ila midka ahi haddaanay kan ka qayb qaadan, ka dambe ka qayb qaadanayaan, ka dambe bay ka qayb qaadanayaan. Waayo berigii hore laamiyada waxaynu arki jirnay wax aad u dhib badan oo hay'ado iyo dowladda caawiyaan, laakiin iminka waxaynu fahnay sida runtii maayarka ama dowladdu ay uga qayb qaadatay runtii ee aynu ay dariiqyadii inoo tuseen in dadku wax qabsan karaan. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad dadka u soo jiidanaysa. Waxaan aaminsanahay iska daa wadooyine maalin dhow inaynu garoonno casriya samaysan doono insha Allah hadday dadku sidan wax u bartaan. Runtii anigu waa ka baqi jiray, dad ka baqayaan ahaa ee odhan jiray laami lama samayn karo. Maantana waxaan aaminsanahay in la samayn karo. Maalintii haddaan kaftamo, maalintii u horreysay dowladda ee ay dowladda ku dhawaaqday tiri waxaan dhisaynaa wadada Burco iyo Ceergaabo, runtii dadka ka soo horjeedaan ka mid ahaa. Waxaan arrintaa waxaan lahaa war suuragal maaha waddada intaa leeg 300 iyo dheeraadka kilomitir ahaa in la dhiso bilaa caawimo, bilaa iyadoon cidnayna caawin, hay'adaha caalamka iyo dowladuhu aan cidnayna caawin. Runtiina dee dadka gaadiidku u maro marana baan ka mid ahay. Iminka waxaan aaminay in wax la qabsan karo, waana ku mahadsan yihiin dhammaan dhinacyada hawsha bilowga ka ahaa ee runtiina tusay inaynu wax qabsan karno. Wax walba waxbaa hormuud u ah. Aad baan u hambalyaynayaa dadka mas'uuliyiinta ee ka runtii horumarkaayna tusay. Waxaana aaminsanahay inaynu wixii dambana ku darsan doono oo aynu gacanteena ku qabsan doono insha Allah. Dariiqyada inta dhimanna aanu ka qayb qaadan doono, kolley ganacsata ahaan inaanu ka qayb qaadan doono.
Waa hagaag daawadeel, barnaamijkan waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Barkhad Maxamuud Geedi. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.